Sanad kasta waxaa Somaliland ka dhaca laba munaasabadood, kuwaasi oo ku weyn muwaadiniinta dalka ee dibadda iyo gudaha ku sugan. Munaasabadahan oo kale ah 18-ka Mey iyo 26-ka Juun ayaa mid walba muwaadiniintu u adeegsadaan weedho isku mid ah, kuwaasi oo ah inay yihiin maalmaha madax bannaanida Somaliland. Hase yeeshee, xusaskan ayaa kala leh taariikho iyo astaamo kala gooniya, waxayna mid walba xambaarsan tahay taariikhu gooniya. 26-ka Juun ayaa loo xusaa inay tahay maalinta madax bannaanida Somaliland, waxayna ku suntan tahay inay tahay maalinta protectorate-kii ka baxay ama dhammaaday, waayo Somaliland lama gumaysanee heshiis ayay ku yimaadeen Britishku, waxayna kala seexdeen Treaty of. Halka 18-ka Mey ay leedahay taariikh u gaar ah, taasi oo ah inay tahay wakhtigii Somaliland ay Soomaaliya kala soo noqotay xornimadeedii ay sida qasabka ah iyo bilaa sharcigaa ku haysatay. Midow ma dhicin ee iskuday midow ayaa dhacay. Somaliland sharcigeeda waa la laalay oo qasab ayaa lagu haystay. Inkastoo ay sidaa u kala cad yihiin labada xus, haddana marka dalka dibaddiisa iyo gudihiisa la joogo, dadka qaar uma kala cadda taariikhda maalmahani. Arrintaasina waxay murug gelin kartaa doodda ictiraaf raadinta Somaliland. Haddaba, si arrintaasi fahamkeedu u fududaado, waxaannu idiin soo gudbinaynaa warbixin koobsanaysa 10 qodob oo salka ku haysa taariikhda maalmahan iyo duruufihii ay ku yimaadeen, waxayna kala yihiin: 1, Somaliland waxay madax bannaani qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, waxaanay noqotay dal xor ah oo madax bannaan oo haysta aqoonsi iyo ictiraaf buuxa. 2, qarannimo ama xornimo waxa weeye inaad maamulato dhulkaaga, tusaale ahaan dhulka, cirka, badda, oo aad si buuxda oon lasoo faragelin karin aad u maamulato. Somaliland waxay haysatay qarannimo iyo madax bannaani iyo nidaam dowladnimo oo ay arrimaheeda gudaha ku maamulato. 3, madax bannaanidu waa inaad dalkaaga xukunto iyadoo aanay jirin cid kale oo soo faragelin kartaa, waayo waxaad fulisay sharciga caalamiga ah ee Montevideo Convention 1933-kii ee dal lagu noqdo. Montevideo Convention wuxuu ka difaacaa dal kasta faragelin shisheeye, hadday noqoto xuduudaha dalka ama siyaasadda gudaha ee dalka. Wadamada madaxa bannaani waxay ka siman yihiin xaqa ay wada leeyihiin marka la eego sharciga madax bannaanida. 4, Soomaaliya waxa ay ku qabsatay Somaliland xoog militari, waxayna ka dhigtay dalkii xornimada iyo madax bannaanida helay 26-kii Juun 1960-kii gobol ka mid ah Soomaaliya, waxayna dadka ka qaadeen xornimadii, waxaana dadkii lagu maamulay xukun aan cadaalad lahayn, xukun xagjir ah. Somaliland haddana marnaba may seegin madax bannaanideedii ay qaadatay 26-kii Juun. 5, xilligaas siyaasiyiinta Somaliland waxay raadinayeen in la dhiso Jamhuuriyadda Soomaalida, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliya oo gacan ka helaya dowladda Talyaanigu waxay adeegsadeen aqoonsigii Somaliland, waxaana kursiga Qaramada Midoobay ee ahayd inay ku dalbadaan magaca Jamhuuriyadda Soomaalida ama Somali Republic ku dalbadeen Republic of Somalia ama Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ah dal aan sharciyan jirin. 6, dadka reer Somaliland bilowgii waa la takooray. Sannadkii 1961-kii waxaa saraakiishii militari ee Somaliland ay isku dayeen inqilaab. Isla sannadkii shacbigu waxay diideen inay u codeeyaan dastuurkii ku-meelgaadhka ahaa ee Jamhuuriyaddii Soomaalida ee bilaa sharciga ahayd. Jamhuuriyadda Soomaalidu lafteeda lama ansixin, sida uu Ururka Midowda Afrika ee AU-da uu caddeeyey sannadkii 2005-tii. 7, ururka SNM oo ka soo bilaabmay dhaqdhaqaaqii afraad wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqa xoreyn qaran oo xalaal ah oo sharciyeysan, laakiin haddaad tidhaahdo SNM jabhad bay ahayd, waxaad meesha ka saaraysaa in reer Somaliland la faquuqay, gaar ahaan beesha Isaaq oo si gaar ah loo calaamadiyey in la baabiyo si ay dowladda Soomaaliya ula wareegto lahaanshiyaha maalinta madax bannaanida Somaliland ee 26-ka Juun iyo khayraadka Somaliland, siiba Berbera. 8, sidaa daraaddeed 18-ka Mey ma aha maalinta madax bannaanida ee waa maalinta dib u soo celinta xornimada ama qarannimada. Waxaa qasab iyo si awood leh laynooga maroojiyey awooddii iyo xornimadeennii aynu ku maamuli jirnay dalkeenna, laakiin weligeen maynaan lumin madax bannaanideennii. Madax bannaanidu waa kaarhka dhalashada. 26-ka Juunna waxaa keligeed iska leh oo la siiyey Somaliland, oo ah dhulka juquraafi ahaan ay xuduudka leeyihiin dalalka Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya iyo Gacanka Cadmeed, sida ay Jabuuti u leedahay maalinta madax bannaanida keligeed. 9, nasiib darro, maanta dunidu waxay inoo aragtaa inaynu nahay gobol goonigoosad ah oo dowlad sharciyeysan ka riday xukunka oo iskood madax bannaani ku dhawaaqay, waayo waxaynu leenahay 18-ka Mey waa maalintii madax bannaanideenna. Marka waxaanu Caalamka u sheegaynaa inaynu nahay gobol Soomaaliya ka tirsan oo ka goostay. 10. De facto state macnaheedu waxa weeye waxaynu nahay khayru sharci, sida Daalibaanta Afghanistan oo kale. Caalamku cunaqabataynta iyo casilaad sharciyeysan oo dhan walba leh ayuu saaraa nidaamyada sidan oo kale ah. Waa inaynu ka dagaalanno in laynagu tilmaamo de facto. Waa in ay xukuumaddu garataa in ay adduunka u sheegtay in aynu nahay dalkii madax bannaanida qaatay 26-kii Juun 1960-kii. SNM-na waxa ay joojisay isirgumaad oo ah xadgudubyada bini'aadamka kuwa ka baxsan kii ugu xumaa. Shirkii Burco ee 18-kii Mey 1991-kii ee dib la soo noqoshada xornimadii oo ku salaysan dhulkii 26-kii Juun 1960-kii waxaa ka qayb galay dhammaanba qabaa'ilka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaynu ku soo koobi doonaa warbixinta aynu ku eeganay ama isku barbardhiganay labadan maalmood ee ku weyn shacbiga Somaliland.